Arigaan waa dhaylo, dhankastaan buu eegay, kama dhargaan daayaha, dhabtii waa dhalaali.
Kun waa liin dhanaan, kunkaa shilin kabsar caleen, 5000 shiishid ku keen.
Kaaminay dhegayso, waddada aan ku socono waa waddo qaldan, moogtahay adiga.
Qaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa, habaynaa, cabaadka yareeyey xoolo boolo waa ku furaa.
Waa warbixin aan isbarbardhig aan ku samayn doonno maxaa farqiga oo u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kale alfanaan Socdaal ka hor intaysan fanka soo gelin. Maxaa farqiga oo u dhexeeyey labadan dhalinyaro? Maxaase hadda midkood fanaan ka dhigay, midka kalena dadka qaarkiis ay u leeyihiin ma istaahilo in fanaan uu noqdo? Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan ee mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda, dembiga waalidkoodana eebba u dhaafa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Waxaa lagu guda jiraa 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan sanadka. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambaynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday fanaanaal Socdaal Yare, kaas oo qadka ka saaray fanaan Sharma Boy. Socdaal ayaa la soo baxay dardar xooggan oo xagga fanka ah, wuxuuna la soo galay heese cajiib ah masraxa, kuwaas oo la mid ah heesihii hore uu qaadi jiray Sharma Boy. Sharma Boy ayaa kol hore fanka soo galay dhankiisa, wuxuuna fanka ka soo bilaabay meel aad u hooseysa. Mararka qaar Sharma Boy markuu soo galaya fanka waxaa la arki jiray asoo fadhiya meelo biibatooyin iyo weliba buushash, asoo halkaasi heese ka soo qaadaya, dadka ka duubaya muuqaalkana ay ka madadaalanayaan ama ay ku ciyaarayaan Sharma Boy. Waxaana xilligaasi muuqaalada laga duubayay Sharma uu ahaa mid cabsan, sida laga dheehan karo muuqaalada Sharma Boy kol hore laga soo duubay, xil inta dadka uu ka dhashay reer Puntland aysan buunbuuninin fanaankan da'da yar ee Sharma Boy. Sharma Boy xilliyada qaar muuqaalada laga soo duubay waxaa ku jira asoo ri wax ka raadinaya ama ari, sida muuqaalada laga arki karo, duruuf xoogganna ee ka muuqata, hoos jiifana buundada u dhexaysa lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha, halkaasoo hoy u ah dhallinyaro badan oo koolada saaxiib u ah, islamarkaana darbajiif ah oo aan Rabbi aan kaga baryeenno in noloshaasi nolol dhaanta uu siiyo, islamarkaana sida Sharma Boy oo kale dadkooda ay garab qabtaan. Boy ayaa fanka wuxuu la soo galay heese ama uu ku soo galay heese ay ka mid tahay "Anaa Cajiinka Kaa Qasaayo",
Kun shiishid ku keen, caawa cajiinka anaa kaa Qasa, 2000 waa.
"Waa Niikinaa Dabadan Kaaga Luxa" iyo waxyaabo lamid ah. Halka Socdaalna dhankiisa hadda uu fanka uu ku soo galay heese ay ka mid yihiin heesta loo yaqaan "Maqaayadaadan Ka Dhex Heesa",
Hob maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa.
Iyo sidoo kale heese kaloo ay ka mid tahay "Shuubaa Ku Dhashay Kaalay Fanka Iga Saar" iyo kuwo lamid ah. Marka laisbarbar dhigo xagga heesaha, heesihii Sharma Boy fanka uu ku soo galay iyo kuwa Socdaal waa isku mid, ma jiraan wax farqiga oo u dhexeeya. Waana waddadii Sharma Boy fanka uu ku soo galay midda hadda Socdaal fanka uu ku soo galay. Laakiin Sharma Boy si weyn ayaa loo bumbuuniyey maadaama uu ka soo jeedo deegaanada Puntland ama reer ahaan uu ka soo jeedo Almajeerteeniya, halka Socdaalna uu ka soo jeedo beesha Hiraab, gaar ahaan Abgaal. Majeerteenku kama dhasho doqon iyo aalkuluuste, laakiin Abgaalka waxaa ka dhasha doqomo badan ama Hiraabkaba. Wixii loo sheegaysa qaataan dadka Muqdisho oo waxay u sacabtumaan dadka kale waxay u soo jeediyaan ama qofka. Hadda markaad eegtid baraha bulshada, dadka sida weyn u dhaleeceynaya Socdaal waxay u badan yihiin dadka ka soo jeeda Muqdisho, waxaana ugu wacan inay hoos ka soo shitaarayaan oo ay arkayaan 5 ama 10 reer Puntland ah oo Socdaal wax ka sheegaysa, dabadeedna ayakii ayaa ku sii daysanaya. Marka xagga fanka laga eego, labadooda waa isku mid, waxayse ku kala duwan yihiin oo keli ah reeraha ay ka soo kala jeedaan. Oo reerka Sharma Boy waa reer si weyn brobagandada iyo sidoo kale buunbuuninta u yaqaan, laakiin reerka Socdaal ma aha reer yaqaan brobagandada iyo weliba in wax la buufiyo. Kuwaase waa kuwa ku shaqaysta brobagandada iyo dacaayadda.
Ka hor fanka intaan la soo gelin, Sharma Boy wuxuu ahaan jiray wiil yar oo aalkuluusta ah oo darbajiif ah, islamarkaana buundada lambar 4 iyo eelaboorka u dhexaysa dhex jiifa, ri'da iyo weliba xoolaha wax ka raadiya, halka Socdaalna uu ahaa nin shaqaysta, islamarkaana muruqiisa maala, kana shaqaysta qaro iyo weliba cabitaan. Waana labadooda waxa ay ku kala duwan yihiin, halka Socdaal uu ahaa qof shaqaysta, Sharma Boyna uu ahaa mid derbiyada jiifa. Haddii Sharma Boy fanaan uu yahay, Socdaal waa fanaan. Haddii uusan Socdaal fanaan ahaynna, Sharma Boy ma aha fanaan.